Gobolka Hiiraan waxaa ka socda dagaalo saf ballaaran ah oo u dhexeeya dadka deegaanka, ciidanka dowladda qaybahooda kala duwan iyo kooxda argagixisada ah. Muddo 20 sano ah, Al-Shabaab waxay curyaamin ku hayeen nolosha guud ee gobolka Hiiraan. Ma jirin wax dhaqdhaqaaq shacab ah oo waxa gebi ahaanba meesha ka baxay isku socodka degmooyinka iyo deegaanada gobolka Hiiraan. Dadku waxay wajahayeen nolol adag muddadaas. Shacbigu waxay u samarayeen dhibaatooyinka iyo in ka badan oo argagixisadu u geysanayso oo dhibaato ah. Argagixisadu ku qanci waysay intaasoo dhibaato ah ayaa waxay bilowday inay isku fidiso deegaano hor leh, waxayna qabsadeen waddada Beledweyne ka soo gasha dhanka waqooyiga ee ka timaada Matabaan ama gobollada dhexe. Waxay halkaas ka samaysteen meelo ay ka qaadaan canshuuraha. Yoomiina waxay ka aruurin jireen lacag lagu qiyaaso 30,000 ilaa 40,000, taasoo ah il dhaqaale oo ay kusii dhibaateynayaan ummadda Soomaaliyeed. Maciishadda ayaa qaali noqotay magaalada Beledweyne. Waxaa guud ahaan istaagay dhaqdhaqaaqii ganacsiga. Maciishadii caadigana dadku waxay awoodi waayeen inay gataan. Dadka deegaanka u dulqaadi waaya ayaa sameeyey abaabul ka dhan ah Al-Shabaab. Waxay bilaabeen dagaalo qaraar ay ku wajahayaan ururka nabadiidka ee argagixisada ee Al-Shabaab. Dagaaladaas waxaa hogaaminayay dadka ay u yaqaanaan ama magaca loogu baxshay macawiisleeda deegaanka loogu yaqaano. Dagaaladaas argagixisadu waa ay ku jabtay. Markay jabtay kadibna waxay bilowday inay dadkii ay ku ciqaabto dagaaladii lala galay daraaddiis. Waxay aaseen ceelashii gacmaha laga mataqaanaa biyaha laga keenayay. Waxay qaraxyo ay ku xireen ceelashii riiga. Waxayna intaasoo idil u sameynayeen dagaalka lagula jiro ay dadka deegaanka kula jiraan. Waxayna u arkayeen ciqaab ay marsiin karaan maadaama dadka ay fikirkooda ka soo horjeesteen. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Mudane Cali Jeyte Cismaan iyo qeybaha kala gedisan ciidamada qeybta 27aad, 21aad iyo ciidanka Danab iyo Gorgor oo amar buuxa ka haysta taliska guud ee ciidamada qalabka sida ayaa dagaalka ku biiray, waxayna garab buuxisiyeen dadka deegaanka, waxaana laga soo hoyey guulo waaweyn. 11kii bishii sideedaad 2022kii, annagoo ah laba xildhibaan wakiilna ka ah xildhibaanada kaleo deegaanka ayaa waxaan gaarnay magaalada Beledweyne. Waxaan ugu sii gudubnay jiidda hore dagaalka. Waxaa halka si aan u dhiirigelinay ciidanka qalabka sida dadka deegaankan aan abaabul ballaaran oo ka baaxad weyn kaas aan kusii samayno. Argixisadu waxaa laga xoreeyey degmada Matabaan soonaheeda, Coomaad, Madhooy, Hees, Teedaan, degmada Maxaas iyo degmada Matabaan, degmada Beledweyne iyo degmada Maxaas inta u dhexaysana cadowga guud ahaan waa laga saaray. Xaaladaha bini'aadanimo ee deegaanada aan ku soo aragnay, mudanayaal iyo marweyn, dadka ku nool deegaanada aan soo xusay, soona arkay, lana soo joognay, waxay wajahayaan xaalad bini'aadanimo oo aad u khatar ah. Ma haystaan hooy oo hooygoodii waxa gubay argixisada. Ma haystaan biyo oo ceelashii cabayeen waxaa baaba'shay argixisada. Ma haystaan cunto oo cuntadoodii waxa baaba'shay argixisada. Waxay u baahan yihiin gargaar deg deg ah sifo walboo lagu gaarsiin karo. Codsi iyo baaq. Waxaan ka codsanaynaa dhammaan hay'adaha kala duwan ee dowliga iyo kuwa aan dowliga ahaynba in gargaar deg deg ah la gaaraan dadka ku nool deegaanada aan soo sheegnay. Waxaan ugu baaqayaa madaxda sare ee dowladda inay gaaraan deegaanadaas soona arkaan dhibka iyo duruufaha ka jira deegaanadaas, si ay dadku u dareemaan dowladnimaday u dagaalamayaan, ciidamadana ay ugu noqoto dhiirigelin. Caqabadaha, mudanayaal iyo marwooyin, dagaalada ka socda gobolka Hiiraan deegaano ka mid ah waxa ku baxay nafo fara badan, hooyooyin fara badan waxay ku qaadeen asaa, ilmo fara badan oo agoon ayay ku noqdeen. Haddii aan la helin qorsho waara oo lagu sii xoojinayo gacan ku haynta deegaanadaas si ay cadowga mar kale gacanta ugu dhigin, waxay noqon kartaa caqabad weyn oo soo wajahda dadka deegaanka ah, maxaa yeelay argixisada mar labaad waxay isku hooli doonaan inay ka argusadaan dadka deegaanka oo la dagaalamay. Haddii aysan dowladdu garabka hadda ay siisay aysan joogtaynin oo ciidanka dib ugu soo baxaana, waxaa ka dhalan doona caqabad aad iyo aad u culus. Mahad celin. Waxaan rabaa inaan halkan ugu mahad celiyo taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, ahna madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo runtii door muuqda ka qaatay in dagaalkaas guulo uu ku dhammaado, iyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka, Mudane Xamse Cabdi Barre. Waxaa xusud mudan iyadana in madaxda deegaanka, madaxda heer gobol, stateka, iyakana ay tageen degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, waa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, kuwaasoo iyakana xaaladaha u guurgalayay.
Sidoo kale guddoomiyaha, waxaan kaloo rabaa inaan halkan hortiina ugu mahad celiyo dhammaan dadkii ka qayb qaatay colka dagaaladaas inay ku dhammaadaan natiijo wanaagsan, oo ugu horeeya guddoomiyaha gobolka oo muddo 3 bilood ah uu hogaaminayay xafiisyadiisa shaqadana ugu maqnaay, furmaha dagaalkana uu ku jiray. Ugu dambeyn, mudanayaal iyo marwooyin, waxaa mas-uuliyad gaar ay naga saaran tahay inaan ilaalin badqabka shacbiga Soomaaliyeed guud ahaan oo aan ku matalno golaha shacbiga, kulana xisaabtanno cid walba oo gudan weysa mas-uuliyadda ka saaran ilaalinta amni ahaaneed iyo nolol ahaaneed ee shacbigana Soomaaliyeed. Waa mahadsantiin.